Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Qisada tan waa qiso runtii si kale kuma garatida, waa jiriidhacoonaysaa. Waxa weeyaan qiso runtii naxdin iyo warwar iyo cabsi iyo casharo badanba wadataa. Qisada tan waxaan ku talinayaa caruur hadday idin ag joogto inaa iska maaragtay meel ka fog caruurta aa ku dhagaysataan. Haddaad tahay qof calool jilicsanna, qisadan fadlan ha daawanin, waayo runtii qisadani qalbiga ayay gilgilaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa aakhiradaba Allah inaga wada hayee. Qisadani waxaa runtii ay tahay qisaska Carabta ee laakiin la yaab kale, casharka badanna, casharada badanna runtii iyo cibri qaadashada badanna wata. Haddaba qisadan waxaa soo gudbisay gabadh. Waxay tidhi: waxaanu booqasho u tagnay guriga walaalkay oo markaa casuumad ay ka jirtay oo nala casuumay. Walaalkay markaa xaas buu leeyahay, gurigiisii ayaanu ugu tagnay walaalkay iyo faamiligiisii. Annagoo casuumadii ku guda jirna ayaa waxaanu maqalay qaylo. Qayladaasi waxay ahayd qof haweeney ah oo aada u qaylinaysa. Haddaba qayladaasi, codkaasi wuxuu ka imanayey reerka jaarka la ah guriga walaalkay. Aniga iyo xaaska walaalkay ayaa cararnay, waxaanu u tagnay guriga jaarkooda annaga oo rabna inaanu ogaano qofkan qaylinaya iyo dhibaatada meesha ka socotaa maxay tahay. Gurigii jaarka walaalkay jaarkiisa markaanu tagnay, aniga iyo xaaska walaalkay, waxa aanu aragnay qof dumar ah oo ahayd markaa qoyskaasi amba reerka maaragtay gurigaa iskale inantoodii, oo laakiin ahayd qof weyn oo maaragtay da' weyn oo aan ahayn gabadh yar, oo markaa ooyeysa oo qaylinaysa, aad iyo aad u qaylinaysa. Waxayna sameynaysay quraaradii daaqadaha ayay madaxa ay la dhacaysay. Walaasheed oo iyaduna qof weyna ayaa celcelinaysay. Qof weyn waxaan ka wadaa qof meel dhexaada, yacni aan dhalinyarana ahayn, qof gaboobayna aan ahayn. Walaasheed baa markaa celcelinaysa oo maaragtay ka qabanaysa inayna isku dhaawicin quraarada daaqada ay madaxa ay ku dhufanayso. Haddaanu aragnay gabadhii, wejigeedu wuxuu ahaa wax laga cabsanayo, waxaan ku tilmaamo garan maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu cabsi u lahaa wejigeedu. Waxa uu ahaa wejigeedu madow, laakiin gabadhu gabadh cad ayay ahayd oo Carabta cad, jirkeedu qof caddaana ayay ahayd, laakiin wejigeedii keliya waxa uu ahaa weji madow oo haddana cadho iyo naxdin iyo yacni walbahaar iyo wax badan, dareemo badan oo aanan tilmaami karahayn ayaa wejigeeda ka muuqday. Runtii marka aad wejigeedii aan arkay, waan jidhiidhacooday oo cabsi ayaa i gashay. Waan ka yaabay qofka sidan maaragtay wejigeedu uu yahay. Kadibna walaasheed ayaanu weydiinay: walaashaa maxay sidan u samaynaysaa? Maxay madaxeeda daaqadda ugu dhufanaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Amba walaashaa maxaa ku dhacay? Walaasheedii markaanu weydiinay su-aashaa, runtii way ooyday, aad iyo aad iyo aad ayay u murugootay. Waxa aanu isla qabanay gabadhii, waxaanu wadagelinay qol. Qol markaanu gelinay ee yara degtay ayaa ay jaanis heshay walaasheedu inay noo waranto. Waxay tidhi: walaashay iyada ayaa dhibaatada isku keentay. Ma walaashay maanta xanuunkan iyo dhibaatadan ay ku jirto iyada ayaa isku keentay. Wixii ay samaysay ayaa ay ku galabsatay dhibaatada maanta ay ku jirto. Dembi ayay Ilaahay subxaanahu watacaala ka gashay oo ay nafteedii ku dulmiday. Waxa ay kale ee ay dembi ka gashay hooyadayo ayay dembi ka gashay walaashay. Waanu yaabnay oo waxa aanu runtii waraysanay arrintani siday u dhacday iyo waxaan maxaad ka wadaa, maxay tahay arrinta aad sheegaysaa. Gabadhii iyada oo sheekadii noo sii sharxaysa waxay tidhi: walaashay waxa qabi jiray nin, ninkeedii uu aad bay isu jeclaayeen, aad iyo aad iyo aad ayay ninkeeda isu jeclaayeen. Walaashay ninkeeda waxay u jeclay jacayl xad dhaaf ah runtii. Waxa ay gabadh saaxiibadeeda ay maalin maalmaha ah ku tidhi: waxaan ka baqayaa odaygaygu maalin maalmaha ah inuu iga tago amba uu gabadh kale jeclaado oo gabadh kale uu guursado. Kadibna saaxiibadeed waxa weeyaan waxay kula talisay, saaxiibataasi ma ahe waa lugooye ee waa shayaaiin al insi, waxay kula talisay: sixir odaygaaga u samee, sixirkaasi odaygaaga wuu ku jeclaysiinayaa, adiga mooye gabadh kaleba ma arkayo, weligiina kulama guursanayo. Waxa aan aqaanaa gabadh saaxirada oo aan kuu geyn doonaa, wax weyn ma aha. Marka walaashay way cabsato, waxay ku tidhi: bismillah, waa maxay sixirkii waxaad sheegaysaa? Markaasay ku tidhi saaxiibadeed: ilan waa shayaaiin al insi eh, ha cabsanin, wax weyn ma aha, camal yaroo basiid ah oo fudud ayaa loo samaynayaa, waa uu kusii jeclaanayaa odaygaagu, weligiina kaama tegayo, noloshaada oo dhanna wuu kula joogayaa, waxaanuu noqonayaa nin aan indhe iyo dhego kale aan lahayn, adiga mooye cid kale aan arkahayn, adiga uun ku jecel, weligii gabadh kalena sidaa u eegahayn, weligiina gabadh kale kula guursanahayn. Walaashay bacdamaaba ninkeeda si caadi aan ahayn ay u jeclayd, shaydaankii waxa uu u wanaajiyey waxaa saaxiibadeed ay u wanaajisay. Shayaaiin alinsi wa shayaaiin aljinni ayaa isu kaashaday, walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaashay way ogolaatay. Waxaa loo geeyey gabadhii saaxiradda ahayd. Gabadhii saaxiradda ahayd markii ay u timi walaashay iyo saaxiibadeed, waxay ku tidhi: micno ma laha, waan kuu samayn karaa sixrigaasi. Sixirkaasi markaan kuu sameeyo waxa aan kaa codsanayaa in aad codsi gaara ayaan marka aan leeyahay, bay tidhi saaxiradii. Walaashay waxay tidhi: maxaad rabtaa? Lacag iyo waxaliyaal waxaad rabtid diyaar ayaan kuula ahay. Waxay tidhi gabadhii saaxiradda ahayd: lacagtiiyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sixirkan in lala aaso qof meyd ah oo geeriyooday. Qofkaasina qof hadda geeriyooday, geeridiisu cusub tahay waa inuu noqdo, oo marka sidaa loo aasayana aad raacisid oo aad ku dhex qarisid kafantiisa, aad ku dhex qarisid maaragtay sixirkan. Walaashay waxay tidhi: dee ma garanayo qof geeriyooday oo hadda dhow geeriyooday oo kafantiisa aan maaragtay ku qarin karo sixirka bal waan maaragtay waan kasoo fikirayaa arrintaasi, maaragtay dhowr cisho isii. Way iskaga tagtay walaashay gabadhii saaxiradayd iyadoo markaa sixirkii weli loo samaynin. Ha yeeshee walaashay ninkeeda unbay ka fikiraysay iyo siday ninkaasi ay u jeceshahay iyo siday u sixri lahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xilligaa hooyadayo ayaa sakaraad ahayd oo dhakhtarka ku jirtay. Walaashay kamay fikirin hooyadayo oo markaa sakaraadkii mowdku uu dul taagan yahay oo calashaan geeridii ay u dhowdahay, kamay fikirahayn, kamanayna warwarahayn. Maalintii dambe hooyadayo way geeriyootay. Markii ay geeriyootay waxa ay ku noqotay, amba intayna geeriyoonin run ahaantii ee hooyadayo ay aragtay walaashay inay sakaraad tahay, walaashay saaxiradii bay ku noqotay. Waxay tidhi: waan helayaa qof meydahe oo hadda dhow dhintay eh, waxaad isiisaa sixirkii. Wax duuduuban oo gabadhii saaxiradii ay isku soo samaysay ayay soo siisay walaashay. Maalintii dambe ee ku xigtayna hooyadayo dhakhtarkii ayay ku geeriyootay. Allaha u naxariisto iyada iyo waalidiinteenii intii dhimatay iyo weliba dadkii ka wada geeriyooday, amwaati almuslimiin jamiican, intii muslimiinta ka wada geeriyootayba allaha wada naxariisto. Hooyadayo markay geeriyootay dhammaantayo waanu wada murugoonay, waanu oynay. Meydkii hooyadayo ayaanu qaadnay, waanu maydhnay. Meeshii maqsalada ee masaajidka maaragtay qaybo maqsalada ayaa ku taala oo dadka meydka ah lagu maydho. Halkaasi aniga iyo hablihii kale walaalahay oo walaashaydanina ay ka mid tahay ayaa meydkii hooyadayo maydhnay. Annaga oo murugaysan oo iska ooyeyna oo hooyadayo maydhnay oo kafantii ku xidhnay ayaa annaga oo aan u fiirsan intay runtii naga qarisay ayaa ay kafantii hooyaday ay ku dhex amba hooyaday markaanu kafantii ku duuduubnay meydkiibay dhex gelisay sixirkii. Waxay dhex gelisay sixirkii hooyaday labadeeda lugood dhexdooda, labada lugood ee hooyaday dhexdooda ayay dhex gelisay sixirkii. Kadib Hooyadayo markii hawsheedii dhammaatay ayaa loo yeedhay raggii qaadayay meydka. Way qaadeen, walaalahay inamadayadii ayaa ka mid ahaa raggaa. Waa la aasay hooyadayo, qabrigii ayaa lagu riday. Allah u naxariisto iyadii iyo amwaatilmuslimiin iyo waalidiinteennii iyo intii naga wada geeriyootay dhammaanba. Ha yeeshe ee arrin la yaab leh ayaa aniga igu dhacday 3 amba 4 cisho kadib. Waxa aan ku riyooday hooyaday. Waxaan arkay hooyadayoo curyaan ah oo qaarka hoose aan dhaqaajin karahayn, lugaheedu aanay dhaqaaqahayn, qaarka sare keliya jidhkeeda uu ka dhaqaaqayo, isku dayaysa inay wax iska tuurto, wax iska nadiifiso, wax iska riixdo, cabsi ay ku jirto oo aad arkaysid inay dhibaataysan tahay. Anigana isoo eegaysa iyada oo sidii wax iga codsanaysa inaan caawiyo oo aan u gargaaro oo kale. Waan ka yaabay riyadaa. Haddana riyadaasi waxay igu soo noqnoqotay 10 goor ka badan ayaan riyadaas isla riyadii ay igu soo noqnoqotaa, oo habeen walba isla sidii aan hooyaday ku arkaa. Hooyaday oo jirkeedii wax iska tuuraysa oo qaarka hoose uu curyaan yahay, qaarka sare keliya ka dhaqaajinaysa, oo murugaysan oo isoo eegaysa oo iga rabta inaan caawiyo. Walaashaydan ayaan u sheegay riyadii, sidoo kale odaygayga ayaan u sheegay. Waan ka yaabay riyadaasi, cabsi badan ayay gelisay. Odaygaygu wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa in ay runtii ay tahay warwarkii amba naxdintii aad ka naxday geeridii hooyadaaye, maxaa u tegi weydeen cimrada oo iska soo cimraysta oo maxay haydee halkaa hooyadaana ugu cimreeya oo u duceeya. Ha yeeshee walaashay markaan u sheegay riyadii waxay igu tidhi waa murugada aad ka murugaysan tahay geerida hooyadeen. Markaan u sheegay odaygaygu inuu yidhi cimraystana, walaashay waxay tidhi waayahay, waa arrin fiican, waynu israacaynaa, waynu soo wada cimraysanaynaa, hooyadeen baynu u cimraynaynaa. Waxa aan kaxaystay oo maxram ii ahaa wiilkayga weyn. Sidoo kale walaashay ayaan kaxaystay, waanu wada baxnay, cimradii ayaanu tagnay. Waxaanu qorshaysanay inaanu hal maalin soo joogno cimrada amba Makal Mukarama oo xaramka Maka aanu ka cimraysano. Kadibna marka aanu cimrada aanu maalinta koowaad ku cimraysano halkaa, dabcan Makal Mukarama aanu ku cimraysano, kadibna waxaanu tegaynaa masjidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Madiina. Qorshaha iyagu taasuu ahaa oo isagana hal maalin aanu soo joogno. Ha yeeshe ee markaanu gallay xaramkii Makal Mukarama ee kacbaddii aanu tagnay ee aanu sidaa u bilownay inaanu kacbaddii ku tawaafno, annaga oo aad iyo aad iyo aad u faraxsan, aniga iyo wiilkaygu, walaashay waxa ay eeg eegaysay dhinacyada midig iyo bidix, kolba dhinac ayay eegaysay, kol midigteeda eegtaa, kol bidixdeeda eegtaa, sidii qof wax raadinaya. Waxaan ku idhi walaashay, walaalo, ku indhadoogso, indhahaaga ugu raaxee aragtida kacbadda, alkacba ashariifa, kacbadda sharafta leh ayaan ku idhi walaashay, ku indhadoogso aragtideeda. Walaashay way qayliso, waxay tidhi meeday kacbaddu, meeday kacbaddu, ma arkayo. Annaguna kacbadda waabanu ku tawaafayna oo aad baanu ugu dhownahay. Waxay tidhi ma arkayo kacbadda. Waan yaabay, kacbaddu waa dhismo aada u weyn, waxuu qof arki waaye ma aha, waananu ku ag dawaafaynaaba. Laakiin walaashay waxay tidhi ma arkayo, ma arkayo kacbaddii. Kadib waxay bilowday inay aada u oydo oo ay tidhaa indhaha ayaa i xanuunayaa. Walaashay waanu kaxaynay, dhakhtar baanu geynay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa safarka tacabkiisii iyo maaragtay inay daalan tahay, marka ha iskaga nasato hoteelka. Hoteelkii aanu jiifnay amba aanu kusoo degnay ayaan keennay walaashay, halkaasi ayaanu kaga tagnay. Walaashay way cimraysan kari weyday, cid kale ayay u wakiilatay inuu ka cimraysto, qof kale ayay u wakiilatay inuu ka cimraysto bacdimaaba uu xanuun la soo darisay. Ha yeeshe ee kadibna markii anagu aanu ku cimraysanay xaramkii, waxa uu qorshuhu ahaa marka inaanu dhoofno oo maalinta labaad aanu Madiina, Almadiina Almunawara, masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qabrigiisii aanu booqanno. Halkaasi markii aanu tagnay Almadiina Almunawara weeyaane ee aanu soo galnay masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayay walaashay qaylo bilowday. Waxay tidhi iga saara meeshan, meeshan ma joogi karo, meeshan iga kaxeeya, indhahaygu way i xanuunayaan.
Indhihii ayaa xanuun lagaga soo tuuray walaashay, waxbana way arki weyday. Masjidkii Rasuulka way arki weyday, Kacbadiina way arki weyday. Arrin la yaab leh ayay arrintaasi ay noqotay. Ha yeeshee sidii ayaanu walaashay kusoo kaxaynay. Markii aanu kusoo noqonnay guryahayagii, arrintani waxay igu noqotay runtii arrin la yaab leh, sidoo kalena arrin aad iyo aad u murugo badan. Riyadii hooyaday way igu soo noqotaa. Hooyaday oo isla tabtii iigu imanaysaa, iyada oo qaarka hoose curyaanka ah, qaarka sare keliya dhaqdhaqaajinaysa, wax iska riixaysa, murugaysan, qaylinaxsan, aniga igu qaylinaysa oo amba iga rabta in aan kaalmeeyo ayaan ku riyoonaya hooyaday. Isla riyadii ayay igu soo noqnoqonaysay. Kadib waxa aan go'aansaday in aan nin sheekha u tago oo aan arrintan kala hadlo. Sheekhii ayaa waxaan u sheegay labadii arrimoodba. Waxaan u sheegay riyadan igu soo noqnoqonaysa ee aan hooyaday ku riyoonayo, Allaha u naxariista iyada iyo amwaat almuslimiin iyo amwaadkeennii dhammaan. Sidoo kale cimradii wixii aanu kala kulannay iyo indhahii walaashay xanuunay iyo Kacbaddii iyo masjidkii Rasuulka oo labadiiba walaashay ee arki kari weyday ayaa aan u sheegay ninkii sheekha ahaa. Ninkii sheekha ahaa waxaan arkay isaga oo aad isleedahay malaha jidhkiisii baa wada jidhiidhacooday, aad buu u naxay. Sidoo kale indhihiisa ilmo amba ilin ayaa kusoo joogsatay. Waxa uu igu yidhi, waxaa laga yaabaa in ay walaashaa samaysay arrin aan fiicnayn, markaa walaashaa waxa aad ka codsataa inay toobad keento, wixii ay samaysayna ay hadda saxdo. Sidoo kale adigu waxaad u badisaa ducada hooyadaadii geeriyootay, aad iyo aad ugu ducee. Walaashay waan weydiiyey, waxaan ku idhi arrintaasi ayaan arkay, sheekhaasaan waraystay, wixii adiga kugu dhacay xilligii aynu cimraysanaynay iyo riyadan. Markaan sheekhii weydiiyey wuxuu igu yidhi walaashaa inay dembi samaysay ayaa laga yaabaaye, walaalay maxaad samaysay? Walaashay wejigeeda iyo indhaheedaba waxaan ka arkayay murugo iyo qoomamo badan ayaan ka arkayay. Ha yeeshee way inkirtay walaashay, waxay tidhi waxba maan samaynin. Wiig ayaa ka soo wareegay, haddana riyadii ayaa igu soo noqotay. Doorkan walaashay iyada ayaa telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tidhi waxaan rabaa inaan ku arko, arrin baa jirta walaalay aan rabo inaan kaala hadlo amba aan kuu sheego. Waaye baan idhi. Walaashay gurigayga ayay igu soo booqatay. Waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad isu qoomamaysay, aad bay u ooyeysay, murugo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa walaashay ka muuqatay, aad bay u ooyeysay. Markaan isku dayay inaan aamusiiyo oo aan dejiyana, waxa ay aan weydiiyey maxaa kugu dhacay? Walaashay waxa ay ii sheegtay wixii ay samaysay. Waxay igu tiri sixir ayaan hooyadeen lugaheeda dhexdooda aan geliyey oo kafantii hooyadeen aan ku dhex riday oo hooyadeen lagu aasay. Waxaan markaa ogaaday riyadii hooyaday igu soo noqnoqonaysay ee hooyaday iga rabtay inaan caawiyo waxaa micnaheedu ahaa. Aniga oo aan miyirba qabin ayaan walaashay garaacay oo aan dilay. Waxaan ku idhi maxaad ku samaysay hooyadeen? Ma naftaadii dhammayd ayaad naar u horseegtay oo adduunkaagii iyo aakhiradaadii baad u seegtay nin aad jeceshahay? Ninkaaga inaad jeceshahay awgii miyaad naftaadii u baabiisay oo adduunyadaadii iyo aakhiradaadii baad u khasaartay? Telefoon ayaan u diray sheekhii. Markaan arrinkii u sheegay, waxa uu igu yidhi sheekhii, waxaa lagama maarmaan ah in dib loo furo qabriga hooyadiin, oo gabadhaas qabriga hooyadiin markii la furo in laga soo dhex saaro sixirkii, si hooyadiin ay ugu nasato qabrigeeda. Waxa aan u sheegay wiilashayadii, walaalahaygii kale ayaan arrinkii la wadaagay. Mushkilad weyn ayaa dhacday oo aad baa laysu qabqabsaday, dhibaato badan ayaa qoyskayaga dhex martay arrintaa awgeed. Ha yeeshee sharciga ayaanu u marnay oo mas-uuliyiintii xukuumadda ee mas-uulka ka ahaa arrimahaas caafimaadka amba qubuuraha iyo dadka la aaso iyo waraaqihii looga baahnaa Fasax in naloo siiyo inaannu qabriga hooyadayo dib u furno ayaanu falowgeedii qabannay. Hawshaasi markay noo dhammaatay, ogolaanshiyihii ayaanu helay, warqado ogolaanaya in qabriga dib loo furo. Ha yeeshee dad badan ayaa meesha isugu yimi, wiilashayadii, walaalahay, gabdho iyo wiilalba, qaraabad badan oo aanu qaraabo nahay ayaa meeshii isugu yimi. Qabrigii hooyadayo ayaa la furay. Qabrigii markii la furay, arrintii aanu ku aragnay iyo wixii aanu kala kulannay wuxuu ahaa wax argagax iyo naxdin badan wataa. Waxa aanu aragnay hooyadayo jidhkeedii oo qaybtii sare uu runtii wada baaba'ay oo uu aboorkii cunay, laakiin qaybtii hoose hooyadayo jidhkeeda qaybtii hoose uu yahay si caadiya ood moodid qof imika geeriyooday oo uuna aboorkii cunin. Arrintaasi waxay nagu noqotay naxdin badan. Dad badan ayaa runtii halkaa ku qaracmay. Waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo walaalahaya oo inantan hadda qaylinaysa mid ka mida ay ahayd labadaa gabdhood oo meeshii ku suuxay. Walaashaydii sixirka samaysay waxay ka mid ahayd dadkii suuxay, walaalahaygii hablihii suuxay ee meeshii laga dulqaaday ee u adkaysan kari waayey naxdintii ay arkeen qabrigii hooyadayo oo caynkaasa. Wiil walaalahay ka mida, wiilashayda ka mid ah, ayaa geesinimo intuu iska raadiyey qabrigii u degay oo labada lugooda hooyaday dhexdooda ka soo saaray sixirkii walaashay ay gelisay. Kadib qabrigii ayaa dib loo maaragtay xidhay. Arrintaasi waxay noqotay dabcan arrin argagax iyo naxdin badan wadata, dad badanina ayna weligood dib u iloobahayn waxay halkaa kala kulmeen. Kadib waxa aanu u noqonnay sheekhii. Sheekhii kadibna waxa uu ku yidhi walaashay, waa inaad toobad keentid. Waxaa markaasi sheekhu walaashay kula taliyey in ay Ilaahay u toobad keento, in ay Ilaahay ka barido inay hooyadeed saamaxdo, bacdamaaba dhibaatadaa hooyadeed oo meyda ay ku samaysay oo godobta ay ka gashay oo sixir kafantii hooyadeed iyo lugaheedii dhexdoodii ay gelisay. Haddaba ilaa maalinkaa walaashay way waalatay. Inantana arkaysaan ee qaylinaysa ee gidaarka iyo quraaradaha daaqadaha madaxa la dhacaysa, ilaa maalintaa way waalan tahay. Walaashay dhakhtar walba iyo cilaaj walba waanu geynay, qur-aan kasta waa la saaray, si walba waa loo dabiibay, laakiin walaashay sidan ayay u xanuunsanaysaa. Zawjkeedii haddaba, odaygeedii, jacaylkiisa awgii waxaan oo dhibaato ay u samaysay ee sixirkan iyo dunuubtan waaweyne intaa leeg ay u samaysay walaashay, aakhiradeedii ay u gubtay iyo adduunyadeediiba, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay walaashay ka taga. Wuu furay oo wuu iskaga tegay. Kadibna annaga ayaa walaashay oo xanuunsanaysa oo waalan sidaa u haynaa ilaa maalinkii ilaa hadda. Qisadayadu waa taa, ayay tidhi gabadhii walaalkay jaarka la ahayd ee walaasheeda u xanuunsanaysa qayladeedii aanu ugu cararnay gurigii jaarka la ahaa, gurigii walaalkay. Runtii qisadani waa qiso cabriqaadasho badan wadataa. Casharka runtii ugu muhiimsan waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxa weeyaan qofka saaxirkiihi meel walba iyo wax walbuu sameeyo kuma guuleysanayo. Waxa weeyaan dhibaato adduunye iyo aakhiraba, naftiisii iyo aakhiradiisii, adduun iyo aakhiraba wuu seegayaa qofka sixirka la tacaamula. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan gallay, wax walba xun Ilaahay baynu ka magan gallay. Qof bani aadanana si kastood u jeclaatay jacaylkiisu inuu macaasi iyo dunuub iyo Ilaahay cadhadiisa uu ku horseedo Ma aha. Runtii arrintaasi waa arrin muhiima, waana cashar muhiim ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii weeleeya ee ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda.